Kusoo dhowaada barnaamijka taxanaha ee degmooyinka gobolka Banaadir oo qaybtan aan ku eegi doono degmada Garasbaaley oo ka mid ah degmooyinka gobolkan. Waxaana ka eegi doonaa dhinacyada amniga iyo horumarka ee ka jira degmada. Degmada Garasbaaley waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu baaxadda weyn ee gobolkan, waxaana ay ka kooban tahay lix waaxood. Culayska ugu weyn ee sababi jiray amni darrada waxa ay ahayd ciyaal weero, kuwaasi oo dhibaato ku haya bulshada, balse hadda taasi meesha ayay ka baxday.
Ciyaal weerihii iyo waxaasoo dhan waa markay nahaayeen salaadaan ba aadi wey jirna. Hadda salaadaan aadnaa, mahaan rabnaan seexannaa, bannaankaynaan ku baashaalnaa.
Wax badan oo isbeddel oo la taaban karaa jiro. Amniga hadda culays weyn oo jira ma laha. Barihii hore dhib waa iska jiri jiray, laakiin hadda amniga 90% waa fiican yahay. Waxaana rajaynaynaa haddii degmada la magacaabay inay 100% noqon doonto.
Ciyaal weere waa jiri jiray, hadda alxamdulilah waa lagu badbaaday. Tuugaa jiri jiray, hadda alxamdulilah waa lagu badbaaday. Ciidankan iyaa waa soo gaaraayo, qofkii la wacan iyaa waa soo gaaraayo. Waxaa yeelaya intaas u fududeeyay waddooyinka.
Wallaahi way jirtay, aaday noo dhibi jireen, aad iyo aadaan ugu dhib qabnay. Dadku way jiri jireen, way dhici jireen. Hadda alxamdulilaah degmada aaday uga qayb qaadatay, way naga cirib tirtay, hadda ma jiraan.
Waagii hore dhibaatada badan aan qabi jirna waxay ahaayeen ciyaal weeradaas iyo dhibaato badan ay dad gaarsiiyeen, tooreeyo lagu muda. Annagana waa ku faraxsannaha ka isbitaal ahaan, waa culays ummadda ka hara waa.
Maamulka iyo shacabka degmada Garasbaaley waxa ay si wadajir ah u qireen in gebi ahaanba degmada laga suuliyey kooxaha burcadda ah oo sidoo kale falal amni darro ah ka sameyn jiray degmada.
Falalka amni darada waxaan tuugada aadaan ula dirirnay, oo waxaad maalmahanba social media ka arkayseen niman dhac iyo dhibaato u geysanayeen degmada Garasbaaley inaan soo qabanay annagoo iskaashanayno laamaha amniga ee booliiska iyo nabad sugidda, oo weliba cadaaladda ay mari doonaan maxkamadda, maxkamad sugayaal ay yihiin, ay saldhigyada ay ku xiran yihiin. Marka ammaanka sidiis banaan si wada jira markii wax lagu qabto wax walba hagaagayaan. Laamaha amniga aadaan wada shaqaynaynay annagoo nahay maamulka degmada inaan soo qabanay dhammaantooda. Habeen walbana aan annaga roondadaas iyo wada shaqayntaas aan ku jirno. Amniga sidaasoo ugu soo hagaagay degmada oo waa wada shaqaynaa.
Nimankii qoryaha lahaa ayaa la soo qabasho waaya, aasaan haa la dhibaateeyo haya, la dilo haya, haddee amba la xiro haya. Annaga waxa waaye amniga aad uu noogu wanaagsan yahay haddan, wax dhib aan ku qabin.
Inka hadda waxay cirib tirtay raggii qoryaha watay, tuugada ah ee soo geli jiray oo marmar soo dhuuma jiray, ayaga laftooda cirib tirtayba oo hadda ay qabatay, oo inta ugu badan ay qabatay usbuucyada hadda aan soo dhaafnaba.
Markii meesha laga saaray kooxihii dhibta waday, waxa uu maamulku sameeyey bar ay bulshada kula soo xiriiri karaan, taasi oo sahashay in durba laga jawaabo fariintooda.
Bulshada hadda waa nagala shaqeeyaan amniga. Waxaan ku boorinayaa inay mar walba laamaha amniga ay ula shaqeeyaan. Isgaarsiin gaaban oo isticmaalnaa jirto, cid walbo naga soo wadaagi karto, naga soo wici karto wixii problem ay arkaan, aan si aan uga jawaabno cabashadooda.
Because maxaa dhacday, waxaa jirto ciidamo oo marka aad kan aragto emergency aa u baahato aa wacanaysaa jirto. Manaynayn markaa wacda isla markii inkay degmada horay ka soo amraysaa, booliiska wuu kula taagan yahay. Marka tuugada aadaan uga nasan hadda inta badan.
Amni wanaagsan iyo isla shaqayn wanaagsanan helna. Degmadan nala shaqayso waa wacnaa. Annaga haddii wax dareenno degmadan la wacaa, amnigayna juuraati noo waay, waa noo fiican yahay. Annaga waxa waaye inaan wada shaqayno waaba ku faa'iidnayba. Waxa waaye aniga walxaan dareemaa amba niman wax tuuga amba mataqaan niman oo dad wax qashqaadayaan dareema, maamulkiiyaan soo wacaa, iyadoo la roorayaa la imaha. Marka faa'iidadaasaan ka helnaba.
Waxaa yimiday niman kale oo handala tuutale oo ciidamada ee fasax waxay qaataan ma naqaano, ayagoo tuutale ku dhacayo, ku dilaayo, moobeelkaa dafaayo, waddada adaan ka mari karin. Isla markaa guddoomiyuhu wuxuu noo khayr Allah siiyey, wuxuu noo jiheeyey in aan meel aan ka wacno uuna siiyey.
Maamulka degmada oo kaashanaya shacabka ayaa ku guuleystay in waddooyin laami la saaray, kuwaasi oo halbowle u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka intuba.
Shacabkuna ay si aada ugu diirsadeen.
Waddada dheer ee Macaani oo dhismihiisa hadda gabagaba noo maraayo oo wejigii labaad yahay. Dhismo kale oo hadda oo aan inaan bilaawno aan jecelnahay mar dhow oo noo gabagaba noo maraayo oo tabeelaha Sheekh Ibraahim ka bixi doono oo ilaa dheer 2 kilomitir iyo bar ilaa 3 kilomitir gaari doono. Waxyaabaha horumarka ay ku tilaabsatay ka mid tahay degmada in laba laami ay yeelato, laamiga weyn oo Afgooye ah oo maanta oo noo diyaarsan yahay, laami kale oo Macaani ka baxayo ilaa 3 kilomitir 4 kilomitir oo gaarayo, laami kalena maantana aan u nugulnahay inaan diyaarsano, aan dhadhow yahay oo mar dhow la dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dad bukaankii soo emergency ah oo xaafado kala fog, isbitaal ka fog ka imaanayo oo ku dhibaateysnaay oo awal cabashadaasna dhowr jeer aan gudbinay, laakiin alxamdulilah maanta iyo wixii ka dambeeyo, dhowrkan bilood wixii ka dambeeyey, waxay noqotay in isbitaalka lagu soo gaaro sida ugu sahlan uguna fudud isbitaalka lagu soo gaaro. Waddadaas isbitaalka aaday u caawisay bukaanadii awal ku dhibaateysnaayna, aaday arrintaasi ay uga mahad celinayaan. Weliba annagana ka isbitaal ahaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa waddadaas la dhisay.
Warbaahinta waxaa uu sheegaa waddadan iyo aad iyo aad bulshada inaa si weyn wax ugu faa'iideen, si weyn wax ugu qabatay dadka. Haddana waa sii socotaa waddada weli ilaa Ilaahay meeshii gaarsahay, Ilaahay ina uu gaarsiiya uu duceehaynaa. Waddooyinka kale ee jajabsanna ayakana saas sida lamid ah inay noo noqdaan jecelnahay.
Waxay nagu soo kordhiyeen amnigiina waa noo wanaajiyeen oo si fududaa loogu imaan karaa culays kastoo yimaado. Tan labaad, xoolihiina si fududay noogu imaan karaan, muwaasalaadkii kale oo annaga aan ku imaanaynan si fududay u imaan karaan. Wax badan ay noo soo kordhiyeen waddooyinkaas.
Haddee waddo waaba waddo, waddo waa faa'iido. Waxaa jira mid laami la saaray, waxaa jira mid jaay la saaray, waxaa jira mid hadda lagu howlan yahay oo ay hadda wadaan oo ay cagafyo ay gelinayaan oo ay geed yuhuudkii wixii ka jarayaan. Waa si fiican ay u shaqaynaysaa degmada hadda, sida hadda ay u shaqaynaysa. Hadday usii shaqaysana waxaan rajaynaynaa inaan horumar weyn aan gaari doono haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Degmooyinka waxa waaye laamiyaa naloo saaray, jaayaa noo socdo, waxa waaye kuwo kaleento haddana aa la rabaa in waddada aa la faluhaya, asagana naloo qurxiyo waaya. Annaga dhib kina hayay Ilaahay baa nooga gargaaray oo degmada aad bay noogu shaqaysaa.
Waddadaas markii hore jaaya la mari jiray karikeshin, ninkii baabuur wata baabuurku testing wax la yidhaha ka bixi jira. Baabuurka hadduu baraashaha garaaco waqtigiisa ma gaari jirin, dhibaataa lagu hayo lagu dhex noolaay baabuurta iyo mootooyinka, wixii waa dhammaadeen. Waddadaas ninkii heeso oo meeshiisa uga baxdo.
Intaas oo keliya kuma eka oo waxaa jira qorshayaal la doonayo in lagu casriyeeyo waddooyin hor leh. Waa kan guddoomiyaha degmada Garasbaaley, Ibraahim Colow Maxamed Maalin.
Qorshaha waa noogu jiraa bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo annaga ka degmo ahaan waa iska kaashan doonaa, waana u diyaarsan yihiin bulshada inay bacaadkan iyo carada ay ka gudbaan. Antarlogana maanta waxyaabaha ugu badan oo hadda xaafadaha in la dhigto ee u badan tahay waay, waana ku guda jirnaa insha Allah. Mar dhowne waan dhagax dhigi doonaa wadooyin jidcadayaal oo antarlog la dhigayo.
Degmada waxaa ku yaalo warshado waaweyn oo wax soo saar leh oo bulshada caasimadda ay ku diirsadeen.
Biyahaas iyo geleydaas aa ujeedid magaalada Muqdisho waxaa laga siiyaa degmada Garas Baaley. Warshado oo geleye oo soorta casriyeysan oo expire date leh aa laga sameeyaa. Jibsigoo kale, biyaha Zamzam iyo biyaha Alnaciim, hadda laba warshado waaweyn oo magaalada ganacsiyo u geystaan waay, waxay ku yaalaan warshadahaas aa ujeedid degmada Garas Baaley. Sidoo kale jibsiga sidoo waxaa u geynaa, waxay u geeyaan magaalada degmooyinka kala duwan.
Horumarka amni ee ku tallaabsatay degmada Garasbaaley waxa ay sababtay in ganacsato ay maalgashi ku samaystaan, kuwaasi oo degmada ka hirgeliyey guryo casri ah.
Waa mahadsan tahay. Guryaha waa aragtay, guryo qurqurux badan oo maanta oo magaalada gudaha xataa ka casriyeysan oo isteedya ah oo badan oo xaafado isku oo isteedyaha waaye oo dad qurba jooga deganaa kusoo aragteen. Xaafadaha waxaa ka hoosgaraynayeen amniga, wax walba amniga number one u ah. Xaafadaasi kuma dhiiradeen ragga ganacsadaha inay dhistaan haddaysan amni aysan ku helaynin. Alxamdulilah, xaafadihuna waa sii kobcayaan. Laba stadio maasha Allah oo qurux badanaa diyaarsan, la wada degan yahay, qaarna hadda la soo degaya. Space waa u haysanaa, wax walba oo casriga hadda oo jiro oo dhismaa inuu nagu soo kordho annaga waa u nugulnahayoo space aan u haysanaa, dhul banaanaan u haysanaa. Marka horumar walba oo maanta oo la haminayo ama cid walba oo haminayso, gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa, waana ku taageeraynaa si nabadgelya inuu ku noolaado muwaadinkaasi dhisto guri qurux badan oo ku noolaado.
Waxaasoo dhan waxaa focuska u saaran amniga keenayo.
Gudoomiyaha degmada Garasbaaley Ibraahim Colow Maxamed Maalin ayaa ugu baaqay bulshada inay gacan ku siiyaan barnaamijyada lagu horumarinayo degmada.
Waxaan bulshada aan uga faa'iideysanahay halkan, bulshada waxaa jirto wadooyinka in la furo, dadka wadooyinka degan si aysan yaysan carqalad u arkin maamulka wadooyinka dadkay bulshada ay anfacaysaa. Waxaa tihiina bulshada, bulshadaan u adeegnaa annaga.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.